Arrinka ku saabsan, dad badan ayaa u xuslinaya in ay jago qabtaan Soomaaliya. Jagadu madaxweyne keliya maaha, xildhibaan baarlamaan baa jira. Madaxweynuhu hadduu la doorto, qofkuu noqdoba ra-iisul wasaare ayuu keenayaa, ra-iisul wasaaruhu wasiire ayuu keenayaa. Dalku maareeyayaal buu leeyahay, agaasiyaal buu leeyahay. Soomaaliya saad la socotay, dhib badan baa ka dhacay 30kii sano, wax badan baa la kala tabanayaa. Dad ayaa jira gacantooda dad ay ku maqan yihiin, dad ayaa jira hanti boobay 18ka gobol marka la fiiriyo iyadoon loo kala harin. Dad ayaa jira weli ay dhici karto in ay xil hayaan ama ay xil raadinayaan ayagoo weli hanti islaameed boobay. Qof caynkeeya ayaa mansabka kursiga heerkuu doonaba ha ahaadee ku fadhiisan kara marka laga yimaado inta aan sheegoo dhan? Xaalkaa waa sidee?
Marka laga hadlaayo dadka soo doonanayo shaqada, horta labaa loo kala qaadaa. Qofka inuu soo doonto shaqo la xiriirta civil servantiga oo ah agaasimaha guud iyo wax ka hooseeya, ama qofka inuu soo doonto jagada madaxweyne oo kale, waa xubin siyaasadeed. Haddaan kasoo qaadno madaxweyne oo kale, dastuurka ayaa tilmaamaya waxa looga baahan yahay, sharciga uga baahan yahay, shuruudaha uga baahan yahay qofka noqonayo inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobka 88 dastuurka wuxuu leeyahay waa inuu ahaadaa qof muwaadin Soomaali ah oo muslim ah. Marka markaas lasii fasiro, waxay noqonaysaa muwaadin Soomaali ah. Hadda xilligan la joogo ma jiro sharciga citizenshipka, ma jiro. Waxaa loo noqonaya marka oo noqonaya sharci jiro sharciga citizenshipka ee 60, kaasoo dhahayo waxaa Soomaali lagu noqdaa dhalasho inay ku dhaleen aaba iyo hooyo, ama in aad samaysay codsi ood codsatay in lagaa dhigo Soomaali. Marka sharciga waxaa kaloo ku weydiinaya markaad tahay Soomaali, wuxuu kaloo ku weydiinaya inaad tahay good citizen inaad tahay. Waxaa taasi waxay tahay inaad ogosha, inaad qaaday waajibaadka laga rabo muwaadinka. Waxaa jira waajibaad muwaadinka laga rabo iyo xuquuq muwaadinka uu leeyahay. Xuquuqda uu leeyahay waxay tahay in la doorto, inuu wax doorto. Waajibaadka laga rabana waxay tahay, kow, waxa ugu horeeya ilaa sagaal ayuu dastuurka sheegayaa. Qodobka 42 waxa uu leeyahay waa inuu noqdaa wadani daacad u ah wadanka iyo horumartiisa. Markaas waxaa meesha rabaa inuu ahaado qof daacad ah. Sika maxaa kaloo shardiga kamid ah inuu noqdo qof ka qeyb qaata hawsha muwaadinka wanaagsan. Hadduu qofka muwaadiniinta wax u dhimayo, hantidooda qaadanayo, ama oo uu ku sameynayo waxyaabo wax u dhimayo iyaga jismigooda ama arrimo kale, taasi waxay noqonaysaa inuusan imaan karin. Waxaa loo baahan yahay mas-uuliyad waalidnimo inuu leeyahay. Waxaa loo baahan inuu yahay aaba, yahay family le, si oo ugu noqdo role model ama ugu noqdo example dhalinyarada soo socoto. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu yahay qof dhiirigeliya midnimada. Lama rabo inuu yahay qof separatist oo Soomaalinimada diidan. Example kasoo qaad, qof haddii uu yahay qof tegay, maxaan ku dhahaa, Somaliland oo kale kasoo shaqeeyay oo midnimada Soomaaliya ka hor yimid, ma noqon karaa, ma galba karaa madaxweynenima? Marka taas waxay noqonaysaa good citizen ma aha ninkan, duty-gii loo idmada ma sameyn. Waxaa kaloo rabaa inuu noqdo qof dhiirigeliya isla xisaabtanka iyo sharciga oo ka hor yimaada musuq maasuqa iyo arrimahaas oo dhan. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu noqdo qof canshuurta bixiya. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu noqdo qof difaaca dhulka Soomaaliyeed. Haddii uu mar oo ka qayb qaatay wax waxyeelaya dhulka Soomaaliyeed, iyana wuxuu noqonaya qof aanan noqon karin. Shuruuddaas waa shuruudda ugu horeysa keliya oo ah inuu ahaado muwaadin. Waxaa kale oo laga rabaa inuu ahaado muslim, inkastoo aanu dastuurka sii sheegin qofka inuu muslim sunni a noqonayo, inuu noqonayo muslim keliya. Muslim keliya haddii la waxaa soo geli karo qofka shiicada xataa waa tartami karaa ay noqonaysaa. Marka taasoo kale waxay noqon doontaa in lasii faahfaahay, sababtoo ah dadka Soomaalida sharciga dejinaya markaa maynan ogeyn ama maynan gelin caqligooda in qof Soomaaliya uu noqon karo shiico, laakiin hadda waa dhacday. Marka waxaa loo baahan hadhow meeshaasoo kale in lasii faahfaahayo inuu noqdo qof Soomaaliya muslim ah oo sunni ah. Waxaa kaloo looga baahan da'diisu ugu yaraan inay noqoto 40 sano qofka madaxweynaha. Waxaa kaloo laga rabaa inuu yeesho competence, awood, oo awooddaasoo ah inuu leeyahay aqoon la xiriirta hogaaminta ama inuu leeyahay khibrad la xiriirta hogaaminta. Taas ayaa waxay tahay mid culus oo ah adduunyada badankeed waxay sameeyaan dadka in qofka marka hore uu leeyahay profession, xirfad shaqo, kadibna uu ku biiray xirfadda siyaasadda, taasoo keenaysa inuu helo aqoontii iyo waayo aragnimadii oo dhamaystiran. Sharcigan Soomaalida waa weydiinaya, laakiin badanaa inta badan lama weydiiyo dadka oo soo doonta madaxweynaha.
Waxaa kaloo aada iyana u muhiim ah experiencega. Waxay tahay qofka inuu yeesho xirfad la xiriirta hogaaminta. Hogaaminta marka maxaa la xiriira? Xirfado badan ayaa la xiriira. Waxaa kamid a in qofka inuu ka shaqeeyo hab ganacsi oo hogaamiye oo ka aada jerman, inuu kasoo shaqeeyo, kasoo qaad taliyo ciidan inuu noqdo, taliyaha guud ciidamada inuu noqdo kale, ama taliyo ciidan boliis inuu noqdo kale. Hogaaminta ayay kamid tahay oo inuu hogaamin soo maraa muddo dheer, 10 sano, dhowr iyo toban sano. Waxaa kaloo rabaa waay aragnimadiisa inay tusin dadka inuu ahaa qof daacadnimadiisa liidato, qof aan hufnayn, qof aan, maxaan ku dhaha, horumar samayn. Hadduu ahaa qof musuq maasuq sameynaya, dastuurka iyo sharciga ku tumanayay, ee xasha sameynaya, ma noqonayso inuu taas reference ma u noqonayso oo ku helo experience. Waxaa ahaa jira hogaamiye inuu dhaho qofka. Waxaa kaloo looga baahan yahay inuu ahaado qofka soo dalbanayo qof maskaxdiisu caafimaad qabto. Adduunyada maskaxda caafimaad qabto hadda ayay rabaan dastuurada badana in lagu daro, sababtoo ah tan iyo markii uu qabtay Trump adduunyada waxay isweydiisay xaaladda maskaxdiisa. Marka madaxweynaha waxaa loo baahan yahay maskaxiyan iyo jismiyan inuu helo laba shahaado oo mid tahay physical fitness dhakhtarka soo sameeyo, midna ay soo sameeyaan dhakhaatiirta dhimirka oo la yidhaahdo psychiatric, inuu isaga xagga maskaxda ka fiyow yahay. Taas waxaa kaloo laga qaadaa taliyayaasha ciidamada nuclearka adduunka dhan maamusho, 6da biloodba mar ayay waxay maraan in maskaxdooda ay taam tahay in kale. Marka ugu dambaysta waxaa laga rabaa madaxweynaha inuusan dembi gelin culus. Taas marka ayaa dembi culus iyo dembi fudud ayaa jira. Marka wuxuu la imaanaya warqada inuusan wax dembi gelin oo maxkamadii xukumin. Laakiin waxaad u malaysaa in arrimahaas oo idil aan la samayn Soomaaliya marka uu madaxweynaha la dooranayo. Kun markay ahayd 2017ki waxaan joogay Muqdisho, waktiga aada ayuu u gaabnaa oo dadka oo candidate-ka imaanaya. Qofka uu imaanaya wuxuu dhiibaya oo keliya lacagta. Markuu lacagta dhiibo hore ayaa laga diiwaangelinaya. Waa in ay jirtaa qofka in la diiwaangeliyo. Marka la diiwaangelinta oo soo codsado, codsiga oo keeno, la yidhaahdaa uma qalantid iyo waa u qalantaa. Marka la yidhahdo uma qalantid, waa in la siiyaa marka qofkii oo muwaadinka ahay xaq inuu aado maxkamad. Wadamada adduunyada waxay siiyaan udhexeeya badanaa 15 maalmood oo qofka haddii loo soo diido, disqualified laga dhigo, inuu u tartamo madaxweynenimada oo maxkamadda aado oo ku doodo. Haddii maxkamadda ay ku raacdo guddigii, markaas sooma noqon karo. Haddii maxkamadda guddiga go-aankiisa burisana, markaas uu soo noqonaya, xaq ayuu leeyahay in la qoro. Marka aniga arrimahaas oo idil ma dhacaan waddankanaga. Waxaa jirta qofka markuu yimaadaba wuxuu keensadaa arji iyo lacagtii fiigii isla wada keenaa, laakiin lama weydiiyo arrimaha la xiriira muwaadinimada, arrimaha la xiriira muslimnimada. Waxaasoo idil waxay yihiin wax oo guddiga laftirkiisa uma diyaarsano. Guddiga doorashada qabanaya waxaa sameeya baarlamaanka marka la doorto ayaa guddoomiyaha baarlamaanka marka la doorto ayuu wuxuu magacaabaa guddi doorasho madaxweyne. Guddigaas marka waxaa lagu keenaa 4.5. Marka iyaga laftirkooda uma diyaarsana inay hubiyaan ama ay ku sameeyaan vetting arrimahan dastuurka uu sheegayo. Marka waa arrimo technical oo u baahan in doorashada soo socota si fiican looga fikiro.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, aqoon-yahan mudane Daahir Maxamed Maxamuud, sharci yaqaan Soomaaliyeed oo aan la xiriiray isagoo ku sugan magaalada London. Waa kaaga mahad celinayaa waktigaaga. Iminka sidaan la soconno, dowladda federaalka Soomaaliya ee jirta guddi ayay magacowday doorasho. Guddigaas waxau isugu jiraa heer federaal iyo weliba heer maamul goboleed, iyadoo meelaha qaar aan la dhammaystirin. Iyadoo ay taasi jirto ayaa musharaxiintii kale ee doorashada isu diyaarinaysay madaxweynenimada iyaga laftoodu ay ka keeneen hadal ama aanay ku qancin. Marka arrimahaasoo kale ay dhacaan, Daahir, maxaa xala labada dhinac si doorashadii la rabay ay si quman ugu dhacdo?
Horta guddiga hadda la magacaabay waxaa la yidhahdaa waa guddi qaas ah, ma aha guddiga doorashada ee dastuurka uu sheegay ee sharciga doorashooyinkan lagu xusay. Waxaa ku heshiiyey dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah si xal loogu helo nidaamka doorashada. Guddiga marka haddii ay ka timaado, marka sidee lagu dhisaa waa guddiga. Marka muhiimadda hadda waxaa jiro sharci doorasho oo dowladda ay baarlamaanka oo meel mariyey. Sharcigaas wuxuu leeyahay dadka qabanayo guddiga doorashadu waa inay noqdaan dadka madax banaan siyaasadda, dadka madax banaan shaqaale dowle ama ciidan. Marka haddii marka la duro oo lagu sameeyo critic guddiga hadda la sameeyo oo la yidhahdo waxaa ku jiro dadkii sharciga diidayay, dowladda waxaa la rabaa inay fiiriso sharciga hadda dhaqangalka ah.
Ma aha inay dib u sheegto dowladihii horea sameeyey, sababto waxaa laga yaabaa dowladihii hore markay sameynayeen inayna jirin sharci noocaas oo kale ah. Hadda laakiin sharciga baa jira. Marka waxaa fiican in dowladda markay aragto ay samayso review, dib u eegid, oo markaas lagu saxo wixii loo baahnay.
Hagaag. Markaan qodobkaas ka nimaadno, dabcan waa arrin u taalla dowladda markaa jirta, adiguna waad iftiimisa, dabcan dad kaloo kala duwanina way iftiimiyeen. Dhinaca kale markaynu fiirino, in la isu soo laabto oo dowladdu ay kulan la yeelato dadka dooda qaba, arrintaas sharcigu ma ogol yahay, mase waxaa la leeyahay sidii wax loo qoray ayay ahaanayaan? Arrintaa Daahir ka waran.
Horta dadku waa labo. Qolana waa qolada, maxaan ku dhahaa, dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada waa hay'ad jirta oo xaq leh oo dowladda federaalka loo baahan yahay inay kala tashato arrimaha doorashooyinka oo idil. Kooxda musharaxiinta iyagoo weli musharax ma noqon sharciyan. Waxay musharax noqon doonaan marka ay helaan warqadda certificate-ka inay yihiin musharax madaxweyne ay shuruudaha buuxiyaan. Inta ka horeyso waa dad raba inay isticmaalaan xaqooda ah siyaasiga in la doorto ama inay wax doortaan. Waxay xaq u leeyihiin inay tilmaamaan inayna hay'addu lahayn, maxaan ku dhaha, hufnaan, transparent ayn ahayn. Marka hay'adda laftirkeeda oo markaas la dhisay doorasho, si ay doorashada u qabato, waa inay lahaataa transparent oo ay noqotaa mid hufan si loogu kalsoonaado codkeeda. Marka waxaa soo jeedi kara inta badan stateyada, maadaama dowladda federaal tahay. Haddana laba state ayaa dhahaya kuma qanacsanin sida dowladda u wado. Taas ayaa ah midda sharciga ah inay dhegaysato, sababtoo ee federal systemka wuxuu ogolaanayaa in stateyada iyo dowladdaba markasta ay ahaadaan compromise waxa ay sameynayaan.